Waa fariin iyo haddii Alle kuu run yahay degniin Ilaahay kuu soo diray iyo waano. Ilaahay baa toos ku waaniyey. Sidaasaa laisu bedelay. Isbedelka bara marka in wax inta la samayn jiray laga toobadkeeni karo, laga haray karo. Isbedelka baro. Qofka insaanka waa inuu isbedel bartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada muuqaalka kan ee ciwaankiisu aad arkaysaanba biidn illah iyo sawirka dul saaranba. Muuqaalkani waxaan ka tacliiqin doonaa, ku falanqeyn doonaa qadiyad aad iyo aad u cajiiba. Qadiyadaas oo aan xala arkay ama aan daawaday oo YouTube-ka ka daawaday, khusaysa abwaan ama fanaan Soomaaliyeed dhibaato qabsatay iyo wixii uu arkay ayaan rabaa inaan tacliiqiyo, dadkana aan fariin u diro, tuso maanta adduunyadu meesha ay marayso iyo waxaa nala kaga baahan yahay mustaqbalkeena aakhira si u wanaagsanaado. Ilaa halkaas weeye muhiimaddu iyo meesha aanu u soconno oo baaqina ahaanaysa weligeed meelna looga guuray. Waxaan daawaday muuqaal uu walaal Soomaaliyeed oo wariye Soomaaliyeeda oo alaaba dadkaas bulshada yacni magaca kule ama dhibka uu qabsadaba yani warkooda soo gudbiyo ee ugu qoran yahay Cabdixaafid Maxamuud Jaamac, ayaa waxaan ku arkay muuqaal laga yaabaa adinkaba inaa aragteen qaarkiin, kana soo daawan kartana haddaad isagoo dhammaystiran aad rabtid falanqayntan ama faalladan kadib. Muuqaalkaasi wuxuu wareysanayaa wariyahaasi fanaanka ama abwaan aan dhahna, abwaanka hal abuurka lagu magacaabo Farxan Murtiile, oo qaarkiin aad la socotaan ama intiina badan baa la socotaa intii YouTube-ka ee baraha bulshada taqaana, in iyaan dhaweyto uu gaari la qalimay isaga iyo dad kale, kadibna dhaawac xun uu soo gaaray oo luquntaas iyo meelo badan oo halis ay soo gaareen, dhaawacyo aada u adag oo koomo tiro badan uu galay. Sida uu muuqaalka ku sheegay, wuxuu galay dhowr koomo, koomo miirkaa ka tegay. Xitaa wuxuu yihi mar baan 9 saacadood ku jiray. Xaqiiqatan markaan muuqaalka arkay, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, marna waan qoslay oo de asagaaba iska qoslo fanaankaas ama abwaankaasoo iska kaaba qoslinaya, marna waan ilmeeyo, waan oyooyo, shucuurtaydaa bedelantay. Waan qoslay mar siduu waxa u dhahaya iyo qisada uu ka sheekeynaya, mar waa ku qoslay oo qosl waa iga imaada wallahi, marna waan ilmeeyo, waan qiirooday, khushuuc baanay gashay markuu si guud ahaan qadiyadda uga warramayay. Subxaanaka ya rabbi. Waana ta aan jeclaystay marka in aan tacliiqiyo falanqayntan iyo faalladanna aan dul saaro biidni illaahi, maadaama qadiyadaha noocaas aan ka hadlo. Ilaahay horta ha shaafiya, dhammaantiina usoo duceeya caafimaadkiisa taamka, Ilaahayna towbad rasmiya ha uga dhigo, dhammaanteenna ha nooga dhigo biidni illahi. Gaari baa nala qallimay buu yidhi, annagoo meel u soconna. Wuxuu yidhi gaariga xoogaa markii waa xumaaday isagoo soconaya waan istaajinay, kadibna gaari weyn oo tareela oo ordayaaba na jiirayba, gaarigiina wuxuu ku duulay meel kale. Markii nala kasoo bixinaya gaariga dhan waa la googooyuu dhahay, yacni koombo isaga dhan buu noqday. Ilaah baaba na badbaadiyey. Miyirkaa iga tagay buu yidhi. Waxaan kusoo miyirsaday isbitaalka ayaa miyirku iigu yimi. Waxaan mooday marka inaa dhintay. Wuxuu yidhi maaragtay qof nool oo aaminay inuu dhintay waa lay tusayba anoo ashahaadanaya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul, anoo ashahaadanaya oo lay xisaabinayo, aakhiro dhan baa lay sawiray waan arkaya. Markaasaa waxaan arkay naago oo caddaana oo dharkii dhakhtarnimada cadcadaa qabay ag taagan. Markaasaan leeyahay kuwana waa kuwii ahlu jannaha u adeegaya. Horta Ilaahay ahlu jannaha kaa dhigo, khayr baa niyeysatay, maasha Allah. Markaasaan arkayaa sariirahan socsoconaya. Waxaan leeyahay marka aakhire waxaa la sheegaya sariira soconaya fii sururi mutaqaabila, sariiraha iska soo horjeed. Waxaanan la yaabay, hase yeeshee waan qaadan waayey marka ay ku hadleen English. Waxaan is ma aakhire English baa looga hadlaa, carabi baa looga hadlaya? Horta qadiyadda waxa yaraa gadaal ka ishaari doonaa luqadda aakhira looga hadlo waxay tahay. Subxaanaka ya rabbi. Markaas waan rumaysan kari waayey buu yiri. Kaale aan ku dhaqnay bay dhaheen. Markaasaan diiday, maya waa noolahay, marna waa dhintay baan isdhahayaa buu yiri. Waa shahaadanaya, aakhira bay ii muuqataba anoo laysii sido, anoo laleeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof kooma galay waa qof yani intaasoo jeerna weliba ay kusoo noqnoqotay. Arrimo cajiiba oo mucjisooyinah oo qosolkoodana mar dhinaca marka laga fiiriyo asagoo dee haddana iska ahaa comedy iska xaraabeeya u dhahayo iyo marna yani kiiro iska ah ayuu ka sheekeeyey. Oo xataa uu gabay ka tiray qadiyadaas oo meesha xataa gabayga ku tiranayo. Maasha Allah, Ilaahay baa hal abuurkaas siiyey. Marka arrimo cajiibaa meeshaan ka fahmay, aragti aan lahaana waxbaa iska bedelaya. Macnaha Si aan fanaaniinta iyo abwaaninta u arkayna waxbaa iska bedbedelaya, maasha Allah. Markaan qadiyadda qodob aan soo wada aan tilmaamo, horta dhammaanteen Ilaahay khaatumo wanaagsan hana siiyo, caafimaadna qof kastoo xanuunsan ha siiyo, walaalkaas iyo walaalo kale ay ka mid yihiin. Ilaahayna waxa nagu dhacaya wax kastaba ha noqdeene ha nooga dhigo dembi dhaaf, cibro aan ka qaadano iyo waansi aanu ku waana qaadano. Ilaahay nagama dhigo waxa ku dhaca kuwa biri markaa ay ka buskoodaan kuwa hilmaama. Ilaahay nagama dhigo aan dhahno beri baa waxaa nagu dhacay, masana duru, dhibaataana taabatay bil amsi shalay, wax laga sheekeeyo keliya aan ka dhigno. Laakiin in lagu cibro qaataa la rabaa, in ay qadiyadda iyo dhacdadu kuwaanisaa la rabaa. Haddii aad markaa dembi iyo xumaan isku tuumaysid, aad ka tooban keento oo ka istikfaarsataa la doonayaa, tubta toosan aad tiigsataa la doonayaa biidni illaah. Horta marka ugu horeysa, Faarax Murtiile waxaan leeyahay, horta Ilaahay baa ku jecel, Allah ku jecel, abshir. Qofku Alle jecel yahay, Rabbina ku og yahay khaladaad waa iska garanaynaa, fanaan ama abwaan heesaa iska tirinayo, islaamaha qaawan, balaaya isku dhacyacaas, waxaas yani, ama xataa laga yaaba qofku inuu iskaga jiri karo darooga ama sagaar cab ama qaadcun, yani asaga kama wada, laakiin guud ahaan waxa heesahan iyo waxaan fisqigan wax unbaa iskaga jiray qashinka. Qofkii sidaa ku jiray haddana sidaa Ilaahay cibrada u tusay, waxaan leeyahay Ilaaha ku jecel, Ilaahay baa khayr kula doonay. Lianna Ilaahay qofkuu jecel yahay kadibna xumaan uu ku og yahay, Rabbi mucjiso iyo arrin baraarujin oo wacdiyo oo layfa ayuu adduunka ku tusaa. Balse midka Ilaahay uusan dan ka lahayn wuu iskaga jiraa, waa loo soo dheereeyaa, waa la iska macaansiiya, adduunkaa loo fasaxa, maalin baa meel yar laga qabtaa. Laakiin midkuu Ilaahay jecel yahay, Ilaahayna uu rabo xaaladan uu ku jiro xaalad ka wanaagsan inuu ku dhinto, qofkaas digniin buu diraa, riyadaa wax lagu tusaa, dhacdadana kale Faarax Murtiile qabsataa lagu tusaa. Waa waano, ma ahan wax iska dhac, waa miyir daboolma iyo gaaribaa ila dhacay iyo halkaasaan taagnaa keliya ma aha, waa cibro, waa waano Ilahay xaggii kaaga timid, ku waana qaado, waana xagga Ilaahay kaaga timid waay. Lianna Ilaahay baa ku jecel. Ilaahay ma jecla xaaladaadii hore iyo xaaladda waxaan aad ku jirtay in aad ku dullimatay. Ilaahay ma jecla oo Ilahay aad kula kulantay. Ilaahay wuxuu jecel yahay tubta toosan. Adigu waa isogtaa, dadku waa ogyihiin waxay runta naftooda ka sheegeen inaad ku dhimato Ilaahay jecel yahay. Markaasuu aakhire ku xasuusiyay Ilaahay, kuu sawiray Ilaahay, kooma ku geliyey, amarka Ilaahay baa shaqaynaya, waxaanoo dhan waa xukunka Ilaahay, gaariga inuu kula dugudo, waxaanoo dhan ay dhacaan, maagii lagu abuurayaa lasii qoray. Ilaahay fariin buu kugu soo diraya. Marka Faaraxow, is ilaali, isfahan, fahan meeshan waxaa ku jira. Shaqada aan ku jirtid inaad igula kulantid ma jecli, wax ka wanaagsan samee buu Ilaahay kule. Allah kula hadlay. Ummadihii hore waa la ilhaamin jiray, waxbaa loo tilmaami jiray, laakiin zamanka kan oo fitanka iyo macaasidii iyo dunuubtii ay bateen, dadkiina qalbiga u adkaaday, waana kastoo loo sheego rubamaa laga yaabo inuusan waxba ka faa'iidinba. Ilaahay waa naxariistiisa mar hadduu dhacdooyinkan oo kale fariin ugu soo diro. Marka Ilaahay baa ku jecel, waxaa kugu dhacay Ilaahay baa ku jecel, wallaahi Ilaahay baa ku jecel, Allah ku dhaartay. Hubaal aan Ilaahay ku wacdigiisa iyo jaboohiisa isku hubaana sidaa u dhahaya iskama dhahayo. Waa fariin iyo haddii Alle kuu run yahay degniin Ilaahay kuu soo diray iyo waano. Ilaahay baa toos ku waaniyey. Hadda aad si fiican ugu fiirsatid oo garatid, markaa si fiican u caafimaatid biidni illah, haddana sii niyeysana waxaan ka toobadkeeni doontid xisaabta waxaa aragtay sida Alle kuu badbaadiyey, alxamdulillah. Maantana nin dhallinyaraa matido, nin weynaa tahay, caruurtiisu maasha Allah iyo Ilaahay ku xafiday reerkaadaba, alxamdulilahi, alxamdulilahi, Ilaahay baa kuu nimceeyey, alxamdulilahi. Sujuudu shukri la dhac, Ilaahay baa kuu jecel, Ilaahay baa kuu gargaaray. Arrinta Faarax Murtiile ee qadiyadana waxaan ka fahmay, bimacnaa waxyaalaha ay ku dhalisay waxaa ka mid ah, dadow ha aaminina qof muuqaalkaas aad aragtaan wanaag ka samaynaya inuu helo janno aakhir noqon doono. Inama alacmaalu bilkhawaatiim, cumrigu waa meesha dambeeya camalka, khaatumada waay. Qof waxaad arkaysaa wanaag samaynaya, wanaag kuula muuqda khayr, laakiin xumaan u dambaysiyo ahlu naar noqda. Qof markaad korkaa ka fiiriso xumaan ku jiro, laakiin aakhirka toobad keeno oo Ilaahay wanaag waafajiyo, ahlu janno noqda. Kuwa ahlu jannaha noqda insha Allahu tacala Ilaahay baa ku jecel, Ilaahay waa kugu daray ee ka faa'iidayso. U fiirso xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa. Wuxuu yidhi Nebigu: ina alcabda layacmalu fii ma yara annaas. Qofku ama addoonku wuxuu samaynayaa camal dadku siday u arkaan camala ahlijanna waay, ahlu jannaha camalkiisii jannada wuxuu lagu geli lahaa ayuu qofkan samaynayaa sida annagu aan u aragno.
Wa innahu la min ahli nnaar, asagoo haddana ahlu naarka oo khaatimadiisu xumaanayso. Wayacmalu fiima yara annaas camala ahli nnaar, dadku siday u arkaanna camalka ahlu naarku samaynaya. Wa huwa min ahli ljanna, isagoo haddana ahlujanna. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: wainama alacmaalu bikhawaatimihaa, acmaashu waa meesha u dambaysa, daqiiqada ugu dambaysa cimriga wey, halkaas way muhiimadu, halkaasaa laga fikro. Khaatumada Allah na wanaajiye. Marka Ilaahay baa khaatumo wanaagsan ku siiyey, ku cibro qaato. Da'daadu waa weyn tahay sida ii muuqata, wax badan baa soo joogtay. Inkastoo da'daadu ku siyaadayso oo siyaadaysana, qabriba u socotaa. Qof walba ogow, mar kasta oo da'du kugu siyaado, mar kasta oo sanadkaadu iyo agekaadu wax ku darsamo, qabri baa usii socotaa, adduunyadana waa kasii socotaa. Marka nin weyn baa tahay maanta, carruurtiisu maasha Allah yihiin sidaan maqlay. Waxaa xumaan adigu og tahay ee ku jirta fanka iyo fisqiga, fanka ma dhihi kara, laakiin heesahaas iyo balaaya naaga qaawan waxaas Ilaahay baa uga toobad keentay, waayo Ilaahay baa tan kugu baraag. Tan haddaadan waxba ku qaadan, hawlahaadana sii wadid, murtiilan iyo hala abuurkaada waxbaa ku jira. Lianna sidaa meeshaba ku sheegtayba, fanka hore ama tirayaashii hore iyo gabayaashii hore falsafadda iyo cilmiga iyo abuurka Alle iyo aqoonta lagu sheegi jiray, baynama kuwan dambe ay kabahooda iyo waxay xiran yihiin iyo nigiskooda nooga sheekeeyaan. Adduunka adduunkii maaha. Marka sidaasaa laisu bedelay. Isbedelka bara marka in wax inta la samayn jiray laga toobadkeeni karo, laga haray karo, isbedelka baro. Qofka insaanka waa inuu isbedel bartaa. Taladaan siinaya waayo walaalkaas, Ilaahay caafimaad dhamaystiran ha siiya. Markay timaado luqadda ahlu jannaha ay ku wada sheekaysan doonaan maxay tahay? Qaar waxay dhaheen culimada ka mid ah waa luqadda Carabiga sida uu Faarax sheegay. Qaarna waxay dhaheen maya, waa luqad kale. Qaarna waxay dhaheen luqadda ahlu jannaha waa Carabiga, ahlu naarkuna waa Fariska iyo Beershiyaanka luqadooda ama cajamtaba iska dheh. Kuwa dhahay waa Carabi luqadda ahlu jannuhu ku wada hadli doonaan waxay cuskadeen dhowr arrimood. Waxaa ka mid ah inay dhaheen ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa ummadda ummadaha ugu sharaf badan uguna qaalib noqon doonta, xitaa luqadeeda markaas oo luqa alcarabiya dee islaamka iyo diinta iyo qur-aanka ku degsan yahay, taasoo yacni ka cuskadeen. Waxay kaloo cuskadeen xadiis la wariyey, laakiin in badanoo culimmada ka mid a ay dhaheen xadiis jira maaha ama ansaxay, oo ah nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam: carab jeclaada, saddex u jeclaada darteed, anigu inaan ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, in qur'aankii uu yahay oo ku degsan yahay, iyo in luuqadan ay tahay luuqadda ahlu janna. Inkastoo xadiiska qaarna ay dhaheen waa mawduuc been ah, qaarna culimmada dhaheen waaba xasanba, macnihiisa xataa ay isku hayaan. Laakiin ra'yi kastoo halkaas soo gala wax adilo ah oo muuqata oo la goyn karo haysta ma jiro, waa un iska qiyaas iyo waxyaalahaas. Waxaana ka dhigi karaa su-aalaha noocaasa luqadda ahlu jannuhu ku hadli doonaan luqadee waaye, arrimaha aan macnaha iyo faa'iidadu ku dhisnayn ee la isweydiinayaan ka dhigi karaa. Lianna aakhiro luqadeeda intaadan ka fakerin maxaa la tegi doontaa ka faker. Ilahay waa isfahmaysaane, waxaad ku hadlaysa hadday xataa Carabi ahayn Ilahay wuu fahmaya. Marka Ilaahay mar walba isfahmaysaan, horta wanaaji camalkaada, khaatumadaadana Ilaahay ka bari. Marka Ilaahay hortagtid turjumaan idama dhaxaynayso, saas xadiiska saxiixa ah. Luqaddaa rabtid marka ku hadal adiga ku ta. Waxaa kaloo arrina fikrad wanaagsan ah oo aan ka qaatay fanaankaas ama abwaankaas, kulaha caruurtaydu waa ahlu qur'aan, waa ahlu diin, kutubtii ay isticmaalayeen aba naloo sawirayaaba, masaajidda bay imaamye ka yihiinba, haddana iyagoo meesha ku dhashay oo aad ahlu qur'aan. Oo wuxuu yidhi aniga hal abuurkaygii dhinacaas markaa la maray iyo bidixda, ayagu midigtay la mareen, midigtay la mareen, oo waxay mareen qur-aanka iyo diinta, isagaaba dhahay. Marka ciyaalkiisu waa ahludiin, waa carruurtiisa oo dhan, maasha Allah. Qofka Ilaahay hanuun la damco waa kaas, yahdi man yashaa wa yudilu man yashaa, laba macno waaye. Qofka asagoo hanuun doonaya Ilaahay wuu tusaa, laakiin qof iska jiif hanuun baa raba waxba u tari mayso. Horta hanuunka adigu waa inaad raadisaa oo baartaa, Ilaahay inuu kula doonaa. Alxamdulillah, doonitaankaada iyo doonitaanka Ilaahay baa iskaalmaysanaya insha Allahu tacaala. Marka carruurtiisana Allah u barakeeyo, kuwa bedela asagoo sidooda kale ka dhiga Ilaahay ka dhigo. Isagoo kutub saa u hayaa arkayay kutubta carruurtiisa la sawirayo, waana fanaan waana abwaan. Soomaalida badankood maxay ka aaminsan yihiin fanaan? Albunkii heesaha meesha iska yaalla, fisqi iyo qaawanaasha meesha iska taalla, daraagis iyo balaaya meesha iska yaalla. Fikirkaasna fikir in layska bedelo aan jeclahay waayo qofka aad arkaysa keliya waxba ha ku miisaami.
Dadkiisu dhan inay wanaagsan yihiin baa laga yaaba. Qof xun markay aragtaa dhihin waxaan dad ma dhalin miyaa, dadkiisibaa awal xumaa dhihin. Ilaahay baa qofkan goonidiisa u dhumiyey. Qof walbana hadduu qaangaar yahay, caqli leeyahay, naftiisa asaga ka mas-uula adduun iyo amaam Allah, ilaahay hortiis. Marka arrintaas ayaan rabay hadalkan inaan ku tacliiqiyo oo aan ka dabageeyo, oo mucjisada ah, oo cibrada ah, oo isaga lagu waaniyey iyo falanqaynta kooban. Walaalkaas noo soo duubayna khayr Allah siiyo, channelkiisana waa idin sheegay, kana soo daawada muuqaalka una subscribe insha Allahu tacaala. Meeshaan waa media ay dadkaasi aan muslimiinta ahayn samaysteen, qof walbana uu isticmaalo. Dadkaada haddaadan taageerin oo aadan kaalmayn wixii wanaaga, xagge u socota? Xumaanta waa kaalmaynaa, waxaa macnaha ku dhisnaynba boqolaalba hal mar gaarsiinaa, see baana u gaarsiinayn waxa ummadda bulshada ay faa'iido kusoo celinayo, waxeeda guud iyo culumteeda ka warramay. Baraaruga waqtigu waqtigii ma ahan, aakhirana sugaysa xisaab. Ilaahay dhammaanteen hana cafiyo. Fariintaan u diranaya waxa weeye ku cibro qaada, waa waana adiga kugu socotee. Waxaas iskaga har, heesahaas iyo waxaas iyo waxaan ku tilmaamay anigu dhaqlayn, wax kale ma ahan, iskaga har. Murtidaadii iyo kabyadaadii iyo hal abuurkaadii si kalaad kusoo bandhigi kartaa, laakiin naa qaawan oo aan meelay kaa soo gasha aysan jirin, la boodboodkeeda waxaan jirin lala qaado, waa waxa Ilaahay naga waaninaya, Ilaahayna kaa waaniyey, cibraduna kugu tusay. Macnaheedu hees baan iska daaya, fan baan ka tegay maa, fanku waa bilaanay. Culumtaas Ilaahay ee kala duwan iyo kusoo bandhig dadnimada iyo hiilada iyo nafta ka shaqaynteeda iyo ammaanta wanaagsan, murtidaada u isticmaal insha Allahu tacaala. Laakiin jaanibkan yar ee kooban ee khayrku inta badan kasoo ifin iska xir, waa midda Ilaahay halkaa uu kugu waaninayo, dhacdadaas dhexda Ilaahay uu kugu waaninayo. Ilaahayna ha ku shaafiyo caruurtaada iyo ehelkaada dhammaan, Rabbi ha ku xafido. Arrinta kale ee haddaama soo xasuustaye ee ayadana qiirada i gelisay waxa weeye markuu yidhi hooyaday keligayba wiil ka dhashay, markii shilkaa igu dhacay dad baa faafiyey, wuu dhintay, oo waa runo, waan arkay, ama YouTube ama Facebook waa ku arkay. Subxaanaka ya Rab. Wuxuu yidhi dadka dhallinyarada ee waxaa gudbinaya kamay fakerin buu yidhi qofkan ehel buu leeyahay, caruur baa uu dhalay, xaas buu leeyahay, hooyaa keligiis wiil ka fiirsanaysa, aab buu leeyahay, ehel buu leeyahay, dad jecel buu leeyahay. Dadka maskixiyan wax u gaari karaya, naxdinta gaari karta kamuu fakerine, wuxuu ka fakeray in yaroo daawata iyo in yaroo wax ka soo gasha iyo yacni aftahanadiisu ku tijaabinaya wixii la midka. Ma ka fakerin buu yidhi dadkayga dhibka gaaraya. Wallaahi siduu u dhahay xataa qiira iyo ilmo ayaa ka qaaday. Subxaanaka ya Rab. Qof nool maanta si fudud bay dadku dhahayaan waa dhintay, waa dhintay. Maxay ka faa'iidayaan oo aan ka ahayn in Ilaahay ayaga uu si inkaaro, habaar ku dhaco, baraka la'aan ay ku dhacdo? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka dhammaanteen Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahayna aan u toobad keenno, istikfaarna weydiisano, tubta toosanna aynu raadino. Meesha inaga jirto waa la yaqaan, Ilaahay waa caddeeye, waa hadaynaahu najiday. Waddooyinku waa cadyihi, midda xaqa iyo midda baatilka waa kala cadyihi. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Adduunyadan waa laba beri, diintaa wax dhaama la waa, akhlaaqda fiican wax dhaama la waa. Meelaha kale wallahi waa stress iyo madax darbi ku garaac iyo qofka in uu qayirmo, daraagis iyo dulinimo waaye, dad xumo iyo feer xumo waaye. Iska ilaaliya walaalayaal diintaas iyo inaad waddada Nebi Maxamed raacdaan, wax idiin dhaama ma jiraan, wallaahi baan ku dhaartay. Aad baa umahadsantii, Rabbiga ayadan xafido, ideelkiina horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.